Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhallinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhallinyaradu, dhegaystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Toddobaadkana, dhegeystayaal, barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa dhalinyaradu marka ay sameeyaan ama ay bilaabaan ganacsi yar, sida uu ganacsigaas u noqon karo mid guuleysta iyo caqabadaha soo waajihi kara. Waxaan, dhegeystayaal, kala sheekeystay arrintan mid ka mid ah dhalinyarada Somaliland ee ku ganacsata suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, isagoo ku guda jira howl maalmeedkiisii ayaan la kulmay. Walaal, magacaaga saddexaad?
Walaal Abdeeq Xawil Jaamac baa la idhahdaa. Waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa Waaheen.
Qofka dhalinyarada ah markuu ganacsi sameynayo, waxyaabaha ay muhiimka tahay inuu markaas haysto?
Kow, horta marka ugu horeysa qofku inuu position helo, halkii uu wax ka furi lahaa iyo wuxuu furi lahaa uu helo, hadduu dhar iibin lahaa, hadduu raashin iibin lahaa, haddii uu jilmad iibin lahaa, hadduu tafaariiq iibin lahaaba, inuu qofka horta ku talagalaa ganacsigu iibinaya noocuu yahay iyo halka uu degaya. Horta kolka hore ku xidhan tahay. Mar labaadka waxay ku xidhan tahay horta kalsooni qofku inuu helo, uu ku qanacsanaado wixii uu furaya wuxuu ahaa iyo inuu ka faa'iidayo.
Qofka dhalinyarada ah markuu ganacsi sameeyo, waxyaaba caqabado soo waajihi karaan ma jiraan?
Horta caqabado badan ma soo wajihi karaan kol haddii uu meeshu dee Somaliland tahay, uu meel kale aanu ka keenaynin. Wax Somaliland dhexdeeda ka soo wajihi karaa waa keliya ta waxa weeyaan inuu aqoon u yeesho wixii uu furayey iyo inuu bulshadii kastamarka uu ahaa wax ka soo iibsan lahaa ay macmiisha ahaa uu baran karo, inuu ku kalsoonaado dhisaymadii uu qaadanayay iyo wixii uu qaadanayay uu aqoon u lahaado baa horta ugu muhiimsan. Ganacsiga anagu markaanu furay horta dadkuba iska dayar buu ahaayo, may jirin lacagahan faraa badan imika wax lagu furtay iyo meel aad u hoosaan ka soo bilowna anagu moogtay, oo meheraddan waxa laga yaabaa inaan 5 dersin 4 dersin ku furay boqolaal dollar waxaan gaadhin. Maantana alxamdulilah rabbil caalamiin halkay markaas waa la arkay makaransa. Markaa ganacsigaa ka fududaa intan xataa markaa annaga meheradayga caqabada ugu weyn haysta waxay ahaayeen naloomaba arkin inaanu dhar iibino, wax laga baxay oo kale inaanu iibinaa loo haysan jiray mogtay. Muddo iyaanu sidii ku jiri jiray, samarna way kaaga baahantay oo wiigag baan xataa markaa naloo aftixi jirinba oon waxba xataa nalaga iibsan jirin, waayo intay dadku ku baranayaan inta wixii aad haysay ay kalsooni ku qaadanayaan wixii dee magaalada lagu iibinayo kale uu yahay. Waayo imika dharkaanu iibinaa iyo kan bushaarooyinka waaweyne iibiyaan ama dee subermarketyada waaweyne waa isla mid. Dadku berigaa wuxuu haysan jiray waxa lagu iibiyo dibadoo kale inuu yahay wax dhintay oo iska taydh oo kalea oo aan fiicnayn. Marka taasi horta waa kalsoonidu unbaa ku xidhanta qofka biniaadamkii uu bixin karo ee uu ku qanacsanaan karo wuxuu uu iibinayey. Mushkilad ma laha walaal, calooladay unbaa loo baahan yahay inuu qofku caloolaadkaadu ku kalsoonaado wixii iyo ganacsigiisa ku kalsoonaado, waa ta ugu muhiimsan taasi. Iyo inuu dee halkuu ka furan lahay wuxuu ku furi lahaa haysto.
Dhalinyaro badan baa jira, Deeq, oo ka soo baxa jaamacadaha, ka soo qalinjabiya. Intooda badani waxay xoog u raadiyaan inay helaan shaqooyin ay xafiisya fadhiistaan. Shaqooyinka xafiisyada ama qof loo shaqaynayo iyo qofku inuu ganacsi sameysto uu isagu leeyahay, maxaa farqi u dhexeeya?
Mid aad u weyn baa u dhexeeya. Horta qofku hadduu cid u shaqeeyo qof xor maaha, amba dowlad ha u shaqeeyo ama hay'ad ha u shaqeeyo. Waxaan aaminsanaya inaanu qofku xor ahayn haddii uu cid u shaqeeyo. Laakiin haddii uu waxuu isagu leeyahay, ilaahay idinkii 10,000 oo shilin maalintaa ka macaasho, wax uu isagu leeyahay haddii uu qofku ka shaqaysanayo waa wuxuu kordhin karo, waa wuxuu faa'iidadeedana si yar u gaari karo. Marka qofku wuxuu xor u yahay oo isagu leeyahay haddii uu ka shaqeeyo waa ta ugu wanaagsan, macaashkeeduna ugu dhow yahay. Xornimona qofku uu wakhtigu doono qaadan karo, halkuu doono u socdaali karo, siduu doono u yeeli karo. Qofku hadduu hay'ad u shaqeeyo ama dowlad u shaqeeyo qof xora maaha, oo yacni waa qof saacada ku shaqaynayo dee cidi maamulayso. Ganacsiga xortii waa ka ugu wanaagsan ee qofka Ilaahay garansiiyo, faa'iide dhun laga gaari karo, khasaaraheeduna aanu buurnaynba. Waayo kolley qofku markuu ganacsiga gelayo wax weyn ma wada geliyo, dee wax weyn ma wada geliyo, in waqti badanna kaga lumi maayo. Sanad ama 2 sana laga yaaba inaad ku fahanto. Waagii beryaba iyo bil kasta waxaad fahmaysaa wixii kaa socon lahaa. Waxa aad dhigaysa meesha aad furanaysana waxay ku xidhantayba dadka iyo bulshada wax ku weydiinaysaa. Waayo waxa kuu imanaya waagii beryaba qof wax doonayo dalab gaaraysta. Markaa dalabkii uu qofku sitay inta badan dadkaabana fura dhisaynka annaga, magaranaysaa, oo qofna kuma soo dhalin wax loo iibinayo. Waxa laga yaabaa dalabka inay bulshadaba ka helo oo 10-ka qof ay kuu soo galaa 8 amba 5 ku weydiiyaan dhisayn gaara iyo nooc gaara, dabeedna aad waxaad doonaysaa waxaa sidaad u heli leyd.
Markaa taasina waa muhiim walaal, qofku inuu aad uu ganacsada way fiican tahay, bulshadeena way wanaagsanta, waana ku boorinaya run ahaantii.
Muddaad kusoo jirtay ganacsiga oo aad meel hoose kasoo bilowday, haddii aad ku salayso khibradaada, dhalinyaro waxaa jira ganacsiya sameeya, deedna ganacsigii muddo yaroo kooban uu kaga kaco ama meeshii baabaado ama ay shaqayn weydaba. Maxaa keenay inuu ganacsigu markiiba uu isbedelo oo uu shaqayn waayo, intuu hoos u dhaco deedna markiiba meesha xidhanto?
Waxa keena way dhacday walaal, annagana way nagu dhacday lafteeda, xataa way nagu dhacday. Horta xilligaa may ahayn xilli waqti iyada adag lagu jiray bay ahayd, oo duusunaadka iyo xilliya waqtiya adag lagu jiray bay ahayd. Dadku iska wada dan yarhaa, dadku iska lacag yaraa, ganacsigayga aan la fahansanayn, weegag aana loo afdixi jirin oo samir aan ku jiray. Intaad haysaana iska lufad ba noqonaysa marka dambe. Laakiin waxaa keeni karaa inuu qofku ganacsigiisa xidhmo iminka waqtiga dadku dad lacag wada haysta weeye inta badan, waynu iska fiicannahay, masaariifta ka waaymaysid. Muhiimiyad waxa weeyaan qofku inuu wixii farsamaysto, uu qofku ogaado ina shay buu iibinayaa, shaygii faa'iidadii ku jirtayba hadduu doono ha isticmaalo, meheradu dhayliba ha u isticmaasho ama masaariif ha ku bixiyo ama layr ha ku bixiyo, laakiin qofku hadduu ilaaliyo raasamaalkii meheradda, faa'iidadana wuu heli karaa. Waxaa keeni kara in la kaco inuu qofku raasamaalkiisii, faa'iidadiisii, wixii ka baxayay iyo wixii soo geliyay uu qiyaasi kari waayo, oo uu tusaale ahaan $100 baaba soo galay, $100 baaba soo galay, 100kii doolar waxba laga yaaba inay $30 faa'iido tahay, 60na isticmaalaba. Markaa qofku wuxuu noqonaya raasamaal cun. Horta kow inaad meheradda intay korayso kobcayso ilaalisa raasamaalkeedii baa fiican. Meheraddu markay noqoto meheradaan istabaynin oo suuragal inaa xilliyada qaar raasamaalkii maamaa isticmaasho ama aad wax soo iibsato. Ta kale waxaa keeni karaa waagii beryaba waxa qofku hadduu ku dadaalo inuu dersin amba nus ama ka badan haddii uu soo iibsado oo uu doono inuu soo iibsado, oo meheradii waagii beryaba wax soo galaan, yacni wuxuu iibinayay wuxuu nooc doonaba haadee ay wax soo galaan, wixii ka baxayay meherad wax laga yaaba inaanay hore u kicin, horena u kicin, ma garan. Markaa waxaa kow ah inuu qofku da ilaalo xisaabtamo, waa kow inuu ku dadaalo inuu waagii beryaba wax dee kala keenaa fiican. Inta kale waxaa kaloo jira iyaduna inuu qofku ku shaqeeyo, yacni uu ku xisaabtamo 10ka qof ee maanta kuu soo galay imisaa waxay doonayaan kaa helay, imisaase kaa waayey. 10ka qof ee kuu soo galay haddaad ku xisaabtato 8 qof waxay ay doonayaan ma kaa heleen, iidaan kala iibsanba, adigoon kala iibsan ka soo qaad, laakiin 8 10ka qof ee kuu soo galay haddii 8 waxay doonayaan kaa helaan, meheradaad waxay noqonaysaa meherad shaqaynaysaa oo macquula suuragala inay noqoto inta badan dhacdana. Laakiin 10kii qof ee kuu soo galay hadday 8 kaa noqdaan ay kaa waayaan waxay u baahnaayeen, yacni waxay ku tustaa inaan dalabkii markaa meeshaa looga baahnaa aanad haynin ayaad tilmaami karta taas.
Dhalinyarada qaarkood ba waxay sameeyaan iyaga oo dhinac wax ka baranaya ama shaqo kala haysta inay meherad ganacsina furtaan. Wakhtiga oo kale saameyn intee leeg buu ku leeyahay ganacsiga aad samaysay?
In waktiga horta walaal qofku dadka xaqlayaasha ee meheradaha leh inta badan ma joogaanba iyagu, oo 100%. Anigoo meheradayda 12ka maalintii 4 saacadood ka mida ma joogo, ama ha gelinka hore ahaadaan ama gelinka dambe ha ahaadaane. Kow markaa qofkii waa inuu helaa qof meheradii uga mas-uula. Haddii uu haysto baahidii isaga loo qaba way yaraanaysaa, oo kasta markii ilaalinaya dhaqaale meheradda ilaalinaya. Yacnihii dad badan oo aamini way jiraan oo shaqeeya oo dadka u shaqeeya oo ka meesha laba uga wanaagsan way jiraan qofkii nasiibkii magaranta. Hadee jeeraalana way jiraan dad kale oo shaqaale ah. Imika aniga meheraddeeda waxa ka shaqeeya inama jaamacadda dhigta, ma garatay, oo gelinka horena dhigta, gelinka dambana yimaada, oo yani ma halkaa kala soo baxa haafiyoomkoodii. Haddii uu ku dadaalay inuu isagoo jaamacadda dhigta ganacsi isaga uu leeyahay furtana way kasii wanaagsanta, waayo waqti walba dee wax lama dhigto, xilliyada wax la dhigtaa jirta, xilliyo maxay tolooy dee la shaqaysan karaa jirta. Labada gelin gelin waxuu baran karaa, amba gelinka hore ha ka dhigta ama gelinka dambe ha ka dhigtee. Gelina dee meheradiisii hadduu joogo ugu filan wax, gelinkuu ka maqayna ballanunbuu kaga tegi karaa iyo qaabkay u shaqaynayaan.
Adiga imise dhalinyaro baa ka shaqeeya meheradaada?
Meherdeeda waxaa ka shaqeeya 5 amba 4, marmar bay 6 ka shaqaysaa, adu markay ugu yartay 3 baa ka shaqeeya iyo 2 jaamacada dhigta amba iskuulla dhigto gelinka dambe yimaada salaada casar wax ka dambeeya.
Dhalinyaro badan baa jira oo shaqa la-aan ka cawda oo idhahda shaqa ma jirto, oo waxaa laga yaabaa inay maqaaxiyaa fadhiyaan ama meelaha dhalinyarada isugu timaadee lagu sheekaysto.
Shaqo in sidee loo heli karada aaminsantay adugu? Maxaad isleedahay wadanka sidee shaqa looga heli karaa?
Waxaa looga heli karaa walaal, horta qofku dadaalaa, qofku dadaalkiisa amba shaqa doonashadiisa ama waxbarasho tagiisa wuxuu ku xidhantay qofka. Yacnii qofka wax lagu abuuray amba cid dabada ka riixday midna ma jiro, kuma taxaluujin karaan inuu wax uu shaqaysto. Yacnii qofku hadafka wuxuu kala yimaada gurigooda. Inamada imika beerta ka shaqeeya midna anagu maanaa yeedhan, hooyadii aabihii maanaa odhan soo kaxee oo noogu yeedh, magaranaysaa. Inamadunbaa dee dadaalkooda, inanka dadaalaya iyo inanka aan dadaalayni way kala muuqdaan. Waayo qofka bini'aadankii markuu arko baahida gurigiisa taal, baahidu shaqa u qabo, isagaa cid kasta qasab ku tahay inuu isbaro. Imika inamada aniga shaqeeyo family ma nihin, isma naqaan. Yacni waxa iskaga baray meherad walibana waa la mid. Yacni dadaalkooda qofku hadduu soo dhex galo bulshada iyo goobaa laga ganacsado, la saaxiibo, iskala furfadhiisto xilliyadu wakhtiga hayo. Inama waxaa jira dadkaba caawiya oo yacni marka ay ka yimaada waxbarashadooda, yimaada meheradii, meherad adigoon garanaynba, xataa adigoo meheradii loon garanaynba ay inamadii meheradda jooga isgaranayaan, iyo soo raacayaan, wuu imanayaa, wuu cacaawinayaa, shayga sida loo laabo baranayaa. Dabeedna waxaa dhacaysa markaa inaad adiga laftaada u aragto qofku inuu yahay qof dadaalayo, yacni shaqo diyaar ah. Marka markuu boos banaanada adaaba odhanaya inankii ku iman jiray nooca ahaa mee. Shaqa walaal waa milyan, aad way fara badan tahay shaqada dalka tala, way fara badan tahay ee qofba si uunbuu doontaa. Qofku hadduu qajilo, xishoodo, markuu gurigooda kasoo kaco maqaaxi hor fadhiisto, dee nina qofka aabihii unbaa u yeedha intuu yarya ama hooyadii unbaa u yeedhaa. Laakiin shaqadu doonashay ku xidhan tahay, meel kastaba ka shaqeeya, ama hay'ad u shaqee ama dowlad u shaqee ama dee ganacsi ka shaqeeyo, haddaanad qofku doonan waxba walaal xagle meel qof meel fadhiya waxba uma yimaadaan.
Wahagaag, waxaynu ku dhownay gabagabadii. Dhalinyaro badan baa ku dhegeysanaysa, maxaad fariin u gudbin lahayd?
Fariinta aan u gudbinaya waxa weeyaan walaal, qofka bini'aadanka ah horta inuu qofku shaqaystaa qurux bay u tahay qofka, wanaag bay u tahay, yacni cisi bay u tahay, karaamay u tahay. Qofkuna shaqa kasta oo uu heli karo inuu qabtaa fiican. Inama iminka waxaan ku jaamacada kasoo baxa, meheradii jooga, ka shaqeeya, shahaadooyin sitaa, yacnii inta ay taa weyn helayaan, ay waxbarashadoodii meel kale u helayaan, inuu qofka bariiskiisi la soo baxaa way wanaagsan tahay. Shaqana Somaliland aad iyo aad bay u fara badan tahay, si kastabana waa looga helaya. Qof kasta oo wanaagsan, aamin noqda, kalsooni muujiya, dadaal muujiya, yacnii qofkii ilaashada wakhtigiisii, saacadii shaqada wuu helayaa. Waanan hubaa tahay inay jirto. Qof kastana dadaalku wuxuu ku xidhan yihiin qofka dalabkiisa oo xagla fadhiya xoolo kuma yimaadaan, cidna looma yeedho walaal. Cid qof kastaaba inuu niyadda iska diro, uu is yidhaahdo waagii baryaba maxaa ku soo galay, maxaad faa'iiday, yacnii taasi qofkay u fiican tahay.
Toddobaadkanna barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Toddobaadka dambe inta ka horeysa waa Samsam Jaamaco idinku dhaafaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.